Aan la yaabay shimbirtaan, ma arkaysiin? Waxaa waaye meeshaanay taagan tahay, lambara lugaha ugu qoran, birna lugta ay ugu dhegan tahay. Waxaan isku dayaa bal inaan soo dhaweey karo, insha Allah waa soo dhaweeyaa. Bal fiirsha lugaheeda, fiirsha. Dad u xisaabsantahay, waa xoolo la xisaabsado waaye. Lambarka lugta ugu xiran, birna lugta ay ugu xiran tahay. Waa ii soo dhawaatay, ma fahamtay? Iga carari mayso. Meeshaan laba fariimood ay diraysaa. Horta fariinta koowaad waxay diray waxay tahay dal walba xoolihiisu u xisaabsan yihiin. Waa hanti ma guurtaa, dadaa iskale, waa hanti ay iska leeyihiin dadka iska lahaa. Dalkan hadda aan ku noolaa waa hanti ay iska leeyihiin waay. Marka waxaa waaye hanti annaguna qiimaba nalama leh. Shimbiraha tiri dadkii aan xisaabsan ama xisaabsanayn. Tan marka waxay ku tusinaysaa shimbirtaas daday xisaabta ku tahay, lambarkeed maalintii dhalatay waa lala socday. Bal shimbir meel ku dhalatay yaa u hayay? Bal yaabka ani ii haystaaba fiiri. Macnaha waxaa waaye shimbir kastoo dhalata inay ayaga lambar u xiraan, lugta u xiraan. Waxaa la yaab leh kuleyta mid kale ayadana meelaha mari doonto, arki doonto oo arki doontiin. Xoolihii aa saas ugu xisaabsan, shimbirihii aa saas ugu xisaabsan. Wallahi waxay la noqotay aniga cajaa'ib ila noqotay. Waa agtayda soo istaagtay, waa fiirshay lambarka lugta ugu xiran, GB1 eedu hasaa ku qoran, tira ku qoran, waata ii soo dhawaanay. Kow midaas waa horta. Midda labaad waxaa waaye xayawaan waxaa waaye waddanka iskale waaye. Fiir, xayawaan waxaa waaye milkiyada dalka waaye, macnaha uu ka mid yahay. Marka fiir, igama cararayso, sababtoo aniga rabsho iga filamayso. Weliba muuqaalka waxaan ku duubaa taleefanka aan gacanta aan ku haysto aan ku duubaya. Marka igama cararayso, marka igama cararayso, way soo dhawaanaysaa. Fiiri, wax iga cararaysa ee cabsiga qabto ma laha. Waxaa waaye nabadgelyo ku nooshahay, laba nabad dhibaato uguma timaado bini'aadamka. Annaguna markay isha naga aragto ama halkaas naga arkaan, waa cararayaan. Marka labada fariimood ay dirayso waxaa waaye inay waddan nabadgelyo la joogto, anigana is cabsi iga qabin waddankan, xataa wareer iyo kalsooni darro iyo midna kama aragtid. Wallaahi waxay i jirtaa hal tallaabo iyo bar, wax ka yar. Waantaas igama cararayso. Taas waxay ku tusaysaa meesha qof maarata nooluhu meeshuu nabadgelyo ka dareemayo waa ku nagaan karayaa. Meeshuu nabadgelyo ka dareemayo waa laga arki karaa suu nool yahay. Soomaaliyana shimbirtaa tiriyey wax kuu soo dhawaaha la arki maa, bahalaa tahay ka cararaya. Marka waa ku salaam saaxib. Marka fariinta ay dirayso shimbirtan aniga intaas ii soo jirsatay waxay tahay laba arrimood: inay meel ammaana joogto oo amni darro aysan ka dareemeyn, annagana kuweyn waa garaacayna, aysan dilaynaa. Labo, midda labaad waxay tahay anaa hayna iska dhaaf, anaa hayna iska dhaaf, ya ciyaar dhib ma leh, anaa haye. Midda labaad ay diraysa waxay tahay in ay dad iska leeyihiin oo xisaabsanto caafimaadkeedii. Kolley taba lambarkaas wuxuu ku dhegan yahay waxaa waaye hadday meel kala tagto, haddii ay dal kala tagto, waa ka daba tegayaan hadday rabaan. Kolley ayaga ogsay ugu dhegseen. Kolley taba lambara ugu xiran iyo bira ugu xiran, birta baaqan. Mid kala timid haddana, mid kale cunug yaraa yimid. Cunug yar uma xira lugta, cunug yar uma xira lugta. Ma arkaysa? Cunug yar uma xira, cunug yar midhaa weli lama rajis garayn, registration weli ma fuulin. Waa kas cunugaas yar yah. Labadu wax iga cararaa arki maysid. Waa ii soo dhowaanaya, fiir, hoosta uga soo gala. Mar marka dambe ii soo dhowaanaya, wuxuu ii sheega kaala sheeg, waana ila hadlaa, ma fahanta? Marka waa kaasaa kii kalena, cunugaasna waa kaasaa, cunugana waa kanaa, labadooda waa kuwaan, waa iskeeneen. Marka annagana waxaa waaye dadkiiaba iska dhaafe, xayawaankii aan dhaqanina naga carara. Waxaan arkaya maalin baraha bulshada soo gashay, waraabay dilaayeen, waraabay dilaayeen, moogtahay? Maalin dhaweyd waraabay dilaayeen. Waraaba waxaan arkay, waraabuu nafleey waaye, waddankuu kula leeyahay, xoolaha inuu cunana Ilaahay u sameeyey. Marka adi neefkaada haddii aad ka qabsato, ka celi, ka cesho, laakiin ha dilin, ha iska noolaado. Aniga hadda waa la yaabayaan saas daan irado, war waraabaha ha dilin, iska eri bis. Meesha ila Ilaahay u qoray, nafley Ilaahay u qoro waay. Marka neefkaadan col u gaar, col ku degay kulli waa colay kulli col. Bacita dhurweyg waa col ay kulli. Hadda baasha isoo dhawaat, hal talaabo ay soo jirtaa. Waxyaabaha aan dhaxlaa kamid ah col ku deg, waxaa meesha waraaba badana ay ku leeyihin, colaha dega meesha. Marka waxaan arki jiray xoolahan caqliyan dila fiirsho, waddankay kula leeyihin, Ilaahayaa ku abuuray, ma fahamta? Ilaahay aa ku abuuray.
Xoolaha waddanka kula leeyihiin inaad nabaad guriso oo disho lama rabo, inaad baabiso lama rabo. Ma fahamte? Marka waxaan leeyahay xikmaddaasaa meesha aan ka dareemaynaa, xikmaddaas in laga fahmo waayo in waddanka kuwaan doofaara waxaa Gaalkacyo soo gala, hala dilo, hala dilo, doofaarka la dilaa. War ilaahan ku dhashay, doofaarka wuxuu dilaya maxay? Doofaarka dalku wax ku leeyahay. Waa lala yaabaa, dad ila yaaba doon war la yaabaya. Doofaar dalku wax ku leeyahay, Ilaahay ku abuuray. Muwaadin Soomaali saa u tahay ayuu doofaarku yahay muwaadin doofaar dalka iskale. Yaan la dilin, naflee waaye. Waa dishay hooyo ilma kasoo tagta ama aab ilma kasoo tagtaa laga yaaba inuu yahay naas laga sugaayo. Haddaad dishay ka war, ilmiyaa baktinaa. Midda kale, nolol maxaa ugu diidaysaa? Adigu meeqaa dembi gashaa, meeqaa si xun wax u raadisa adii? Marka waxaa xukunkaadi wuxuu noqday cawaan hata dil waa dilaysaa. Hadduu wax kaa cun waa dilaysaa, hadduu wax kaa jibso waa dilaysaa, hadduu agtaada soo maro waa dilaysaa, hadduu magaalada soo galo waa dilaysaa. Ma doofaara dad dila mase doofaara dad dhibaato ku ah? War doofaar ha ahaado ama ey ahaado ama bahal ahaade, xayawaanku waddankay wax ku nool yihiin, muwaadiniin waddanka wax ku leh waa. Shimbirtaan si hadda waddankan wax ugu leedahay aan hadda ku nool nahay, shimbirahan oo bini'aadamka kugu soo dhawaanayan, waxaa la rabaa in xayawaanka kugu soo dhawaado. Waxa aan arki jirnay waxyaabaha igu soo dhaco oo aad igu qoomay waxaa ka mid ah niirnimadeydii, marka yaraanteydii waxaa ka mid ah xaafadda ey laga soo eriyana, markaasa xaafadeena ala keena eyga la eriyana, markaasa dhinaceena haddana ka eriyana ilaa xaafad kale ku shubno eyga, eyga, eyga aan leen, markaasaan tuuriga ku dilayna. Eyga maxay tahay? Ninka dadka waalna xataa oo jirnaan tuuriye jirnay ilminimadeen markay ugu soo dhacdo wax naga edbisanaya ma jiraan. Hadday day baa korkay rabta, anaa bay rabtaa korkay inay soo fuusho, ka war. Waa taasaa xorriyo, wallaahi korkay rabtaa inay soo fuusho iyo billaahi tallaahi, ka war. Ya in korkeyga soo fuusho, in korkeyga soo fuushay rabtaa, ka war. Marka waxaa waaye waxyaabihii ilmanimadaasaan aan markay igu soo dhacdaan aad igu qoomaya. Marka hadda lafteeda sheeka socotaa, doofaara Gaalkacyo soo hala dilo, doofaar Xamar soo gala hala dilo, dhurwaaya soo gala hala dilo. Dhurwaayga magaalada maxaa keena? Baahiyaa keenta. U isxaanfa, wax sii, biyo sii, wax sii, iska sii daa, israaqadiis Ilaahay u qoray. Marka waxaan kilibkan muuqaalkan aan ugu talagalay bal inaan wax ku kala qaadano insha Allah. Hantida dalka iska leeyahayna waxaan arkaya hadda habeen arkaya telefishinka iyo maxkamadaha maaragtay isha warbaahinta maaragtay isha maxay magaceeda, warbaahinta Kenya oo soo bandhigtay isha baalka jirac la leeyahay maaragtay oo la aruursaday, oo dhalinyaro Yurub ka tagtay aa soo aruursatay jirici. Jiricii soo aruuriyeen, dhalay geliyeen, dhala markay geliyeen, waatan ay soo socotay, dhalay soo geliyeen, dhala markay geliyeen Yurub u soo wadaan. Jiraca waxaa looga faa'iidaystaa ciidda, nafaqeynta ciidda looga faa'iidaystaa. Marka wax kastaa hantiya, wax kastoo hantiya waddanka iskale, waddanka iskale, dalka iskale in lagu xisaabtamo waayo. Hantida aan leenahay aanu ka xisaabtamayn waxaa ka mid aan dhahna aan marba ku doodno, waxaa ka mid ah mid aan hadda soo bixitaankeeda aan la xaqiijin karin oo Ilaahay xalkeeda ogyahay oo shidaalka waa ka qaylnaa. War shimbiraha maahane iska dhaaf, jiraca iyo quraanshada haddii la aruurso xataa inaan leenahay in la ogaado waayo oo aan ku xisaabtano oo ay tahay hantida saxda oon leenahay oo mugurta iyadaa ah. Marka dhirtoo kale waxaan arkaya kantarabiil geed lagu jaraa, bii'adda lagu jaraa. War geedka asoon la jarin aa la rari karaa, xataa hoos anta laga bixiyo aa si habaysan loo rari karaa, markaasaa meel kale lagu talaali karaa. Geedka oo 50 sano jira ama 60 sano jira intaas oo koraya waxaa arkaysa kantarabiil inta la qabto jigaga mid reer baadiya oo hadda arkay xaafadda Hodan iyo Howlwadaag meedeed maqaan, wallahi waa ka xumaaday. War geedkaa la rari karaa, geedkaa la rari karaa sidiisa soo ah, markaasaa meel kale oo munaasib ku ah la gey karaa. Geediya katarbiil lagu raraa, waddada aad furayso geedkaa ka qiimo badan, waddada aad dhisayso geedkaa ka qiimo badan. Geedka fuji, waa la fujinaa maxiidiisa iyadoon dhaawac gaarin oo si habaysan ayaa inta loo soo fogo kuwa beerleyda rara geedka la raraa sidiisa meel kale loo gey karaa. Marka waxaan dhihi lahaa intaas waxaan ugu talagalay muuqaalka, waxaan ugu talagalay in wacyigelin ay ahaato insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa in intaas wacyigelin ay ahaato. Waan salaamaya dadka soo inta badan aniga ugu xiran, inta badan waxyaabaha wacyigelinta bulshada ayaan inta badan daanaa SWTV soo qaadanaa. Waxaan u rajeynaa insha Allah intaas inay wacyigelin ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Weli ay soo dhawaanay, weli ay soo dhawaanay. Wax ay cabsi qabto malka hor cabsi ay ka qabto malka nin haddaan gacan lugta u taago kuley masoo fuuli doonto taliya. Marka halkaasaan kusoo gabagabaa. Anaa Axmed Idcadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.